Waxaa maanta lagu wadaa dalka Turkiga in looga dhawaaqo baaristii shidaal iyo sahmintii lagu sameeyey badda Soomaaliya, taasi oo la filaya natiijadeeda in maanta si rasmiga loogu dhawaaqo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa la filayaa in si wadajir ay uga soo muuqdaan munaasabad ballaaran oo ka qabsoomi doonta Ankara, taasi oo looga dhawaaqi doono in Soomaaliya laga helay shidaal. Waxaa munaasabadan lagu wadaa sidoo kale inay goobjoog ka noqdaan wasiirada wasaaradaha batroolka xukuumadaha Turkiga iyo Soomaaliya, kuwaas oo la filayo inay soo bandhigaan xogaha farsamo ee ku aadan shidaalka laga helay Soomaaliya iyo qorshayaasha xiga ee la xiriira sidii loo soo saari lahaa. Turkiga ayaa la sheegay inuu doonayo markan in uu guda galo wejiga labaad ee heshiiskii difaaca ee ula galay Soomaaliya ee la xiriira ilaalinta badda Soomaaliya iyo soo saarista kheyraadka dabiiciga ah ee ku jira biyaha Soomaaliya. Markabkii Oruç Reis ayaa bilooyin badan waxa uu sahmin shidaal ka sameeyey biyaha Soomaaliya, iyadoo sahmintaasna ay qaadatay muddo, waxaana ugu dambeyn la filaya natiijadii kasoo baxday sahmintii lagu sameeyey biyaha Soomaaliya in maanta lagu dhawaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu la kulmay dhiggiisa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ay ka wada hadleen arrimaha la xiriira xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal iyo heshiisyadii ay horu wada galeen iyo sidii Turkiga qayb kaga qaadan lahaa dadaalada diblomaasiyadda ee lagu difaacayo madax banaanida Soomaaliya, kadib markii Yuhuuddu ay ku xadgudbeen midnimada dalka ayna aqoonsadeen dhul ka mida Soomaaliya. Si kastaba haatee, arrintan waxay fursad u noqon doontaa dadka Soomaaliyeed, iyadoo muddo dheer ay Soomaaliya ku taamaysay inay hesho kheyraadkeeda dabiiciga ah. Ugu dambeynna waxaa lagu wadaa war farxad leh in dhagaha dadka Soomaaliyeed ay maqlaan, kaasi oo la xiriira in Soomaaliya laga helay kheyraad dabiici ah, lana gudageli doono sanadka soo aadan 2026 soo saaristiisa, walow ay arrimaha ku horgudban yihiin caqabado la xiriira dhanka amniga iyo faragelin shisheeye.
Inaad ii war. War, waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.